Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo geeri ku timiday, oon uga tacsadeynay qoyskiisii, eheladiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aniga abaal gaaru igu lahaayo, madaxweynihii siyaasaddii soo geliyey buu ahaa ee magacaabay ugu horrayntii. Si gaaraan isku ficnaynoo xisbigiisiina raggii ka midkaa baan ahaa oo muddo dheer soo wada shaqaynayey. Guddidiisii UK baan ahaa, halkanaan ahaa, aad baan odayga ula soo shaqeeyey. Oday naxariis badan buu ahaa, aqoon leh, karti leh, qarankana wax badan oo soo qabtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wax badan u soo qabtay, qarankii Soomaaliya laysku odhan jirayna waa ka soo shaqeeyey, wax badan u soo qabto, dadka taariikhda ku suntan buu ahaa. Halkanna raggii buu ahaa wax badan ka soo qabtay ilaa madaxweyne ka gaadhay. Waa maalin qarankaan ku taxsadaynayo, annagu aan isku taxsadaynayno, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadiisii ka dhashayna, inamadiisii iyo xaaskiisii Marwe Aamina Waris baan uga taxsadaynayo.
Geeridu waa xaq, in lagu qancana waa loo baahan yahay. Qaranka nin qaaliyaa ka baxay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna nin qaaliyaa ka baxay. Xilligan buu lahaa, maantana waxaynu u taagannahay aaskiisii. Ilaahay dembi dhaaf baanu weydiinanaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibka adduunka iyo culaysyadiisii meesha uu kaga nasan lahaa ee jannooyinkiisa macaanaha inuu uga dhigo qabrigaa aynu maanta geynano. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su'aalaha qabriga ee ka horreeya haleelsiiyo oo uu noqdo kii ku aflaxee ka jawaaba. Intaa waxaan raacinayaa aan saamaxno. Mas-uul qaran buu ahaa, dadkana wuxuunbaa ka dhici karee saamaxnaakum, inaynu saamaxno. Intaa ummada isugu timidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu dembi dhaafo dee wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Intaa maanta timid ee tacsidiisa ka soo qayb gashay oo meel lasoo kala maro, halka kan ilaa Hargeysa, meel xataa gobollada laga soo baxay, meel walba laga yimid, intaasaa tusaale ugu filan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa maalin murugo weyn leh, waa maalin aan joognaa aaskiisii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa geeri naxdin badan runtii, laakiinse dee naf baan waarayn oo Nebi Maxamed baa adduunyada guudkeega ka tegey. Madaxweynihii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam, wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo halgamaa ah. Runtii waxaan ka tacseedeynayaa cid kastoo xorriyad u halgantay iyo cid kastoo dal samata bixisay iyo cid kasta oo wanaag ka shaqaysay ayaan runtii uga tacsadeynaya halkan. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu lahaa taariikh dahaba oo aad iyo aad u weyn, wuxuu lahaa taariikh miisaan culus ku leh, wuxuu lahaa halgamaageennii weynaa annagu aan ku garaadsanay runtii annagoo yaryar Siilaanyo dhalay. Nasiib wanaag waan la shaqaynay, golihiisii wasiiradan ka mid noqday. Siilaanyo taariikhdiisa maalin iyo laba iyo wakhti kooban iyo saacada laguma soo koobi karo. Haddii aan ka tilmaamo muddadii aan wada shaqaynaynay, wuxuu ahaa madaxweyne sida waalidka noola dhaqmaa, sida carruurtiisa aanu noola dhaqmi jiray. Habkii halkii maanta waalid oo kalean anigu runtii dareemayaa, maadaama madaxweynahaygii ahaa aan la shaqaynayey. Madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne ku sifoobay inuu shaqada aanu ku faragelinin cidda marba shaqada u dirta ayuu ahaa.
Waxaan maanta joognaa aaskii qaran ee loo sameynayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii qof walbana waxaa u adeega camalkiisa, iyo maanta ummadda reer Somaliland oo dhan iyo guud ahaan caalamkaba maanta waxaa loo tacseynayaa madaxweynaha. Shufaco ayaanu nahay, Ilaahay baanu erga uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaahay u laalaabo, innagana guud ahaan qaranka samar iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo, ehelkii, faamilkii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Hadda barbarkeyga waxaa taagan Gudoomiye Maxamuud Raage oo ka soo qayb galay jinaasada Allah u naxariistee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Gudoomiye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaynu ku sugannahay tacsi qaran oo loo sameeyey Madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Adduunyadu waa iska maalmo, kula nafsu daaqatilmowt, qof walba geerida wuu dhadhaminayaa. Geerida cid ka badbaadaysa ma leh. Haddii cidi ka badbaadayso, rasuulkeeni sala Allahu caleyh wasalam Mustafa ka badbaadi lahaa. Taariikhdiisa iyo wanaaggiisii iyo hogaamintiisii ilaa Soomaaliya ilaa Somaliland hadda wakhti uma hayno, kaga sheekeyn min halkan. Halkan ducaynu oga daraynaa reerkiina. Waxaan leenahay caruurtii iyo hooyadii Aamina iyo wixii o dhan waxaan samir iimaan Allah idinka siiyo, qarankan samir iimaan Allah ka siiyo. Taariikh nololeedkiisu way qoran tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii uu marar badan magacaabay, muddo 24 sanaan la shaqaynayey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu su-aasha u fududeeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.